2024 Ilaahay naguma soo celsho. Bagadii tegay biimaal soofa Allah ka dhigo. Awoodtana laa u weyne sanadka tegayow salaama.
Sanadkiiba hadduu nagu bilaabanayo waabsi, bal fiiri sanadka qaabkaan ku bilaabo rabaa, sanadka cusub saan ku bilaabo rabaa, isagoona dhahayo "What the fuck?"
2024-kii saa u jiiftay aa waxaa soo kacay 2025-kii.
Xalay 2024-ta saa u jiiftay aa 2025-ta soo kacay. Beledka wax iska bedela male, dadku waa dadkii.
Sanadka cusub maxaad ula dabaaldegaysaa adiga kaaga xidhan? In laga qayb galo sinaba uma bannaana.
Ciidoodan iyo xafladahooda, hadday tahay Christmas Daygii aynu soo dhaafnay iyo hadday tahay waxaanay New Yearka u yaqaanaan labadaba, ee caawa gelinka dambe bilaabmaya ee aad arki doonto buluug laydhka la ridayay.
Salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maskiinkeera ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah kuu sharafe. Okay, 2023-ka, sorry, 2024-ka haddaynu gaari weynay 100,000 oo subscribe ah, waxaan rajaynayaa dadaalkan inaan sii laba jibaarno. Sidoo kale 2025-ka oo maanta kow ahba inaynu gaadhno 100,000 iyo ka badanba. Okay, inkastoo Soomaalida badanka lagu mahmaaho waxba iskuma ogola, yacni waxaan ka wadaa wax xaasidin. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa isla sanadkaase. Horta sanad wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa kow ah 2025-ka January kowdeeda. Haddaba baraha bulshada waxaa gelgelayaa Soomaalidii, fanaaniintii kulle oo u dabaaldegay 2025-ka, sanad guuradaas oo badanka lagu yaqaano inay u dabaaldegaan gaaladu. Haddaba sanadkan 2025-ka xalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa gelgelayaa dabaaldegyo kala duwan oo laga dareemayo baraha bulshada. Haddaba inkastoo sheekhiintu aba diinteena Islaamku aanay ogolayn dabaaldegaas, waayo sanadkani aba sanadka hadda taagani waa sanad kaste oo ay gaaladu xusaan u tahayna maalin ciida. Haddaba ugu dambayn sheekhiintii ayaa yiri dabaaldegaasi waa dembi, lamana ogola diinteena Islaamka. Sanadkii cusbaa ilaa bil baa ka harsan, waxba kama harsanaa. Inkastoo Soomaalidu sanadka Carabiga iyo bishaba aanay la socone, ay aaminsan yihiin amba ay la socdaan amba ay garanayaan 2000 iyo yani tirada gaalada. Okay, bal adiga maxay kula tahay maanta Soomaalidii xalay fanaaniin, dad yaryar intaba looma kala hadhin? Fanaan kasta wuxuu qabsaday showgaas oo ay ka soo qayb galayaan Soomaali dhan, iyadoo lagu dabaaldegayo sanadka cusub. Bal nala wadaag maalintii kugu murugada badnayd amba waxyaabihii kugu reebay 2024-ka. Commentiga hoose igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sanadka cusub maxaad ula dabaaldegaysaa adiga kaaga xidhan? In laga qayb galo sinaba uma bannaana. Ilahaagii inuu dhashaan kuugu tahniyadaynaya dee ma bannaana. Laa hadiyad bixinteedaan bannaanayn, walaa tahniyadeedaan bannaanayn sidaa jamaahiirulculamaa u badan yihiin, walaa ku dhaqankeedaan bannaanayn.
Ciidoodan iyo xafladahoodan, hadday tahay Christmas Daygii aynu soo dhaafnay iyo hadday tahay waxaanay New Yearka u yaqaanaan labadaba, ee caawa gelinka dambe bilaabmaya ee aad arki doonto buluug laydhka la ridaya iyo halka dadku marayo, dad baaba usii xidhxidhanba oo usii diyaaraba. Waxaa nasiib darro weyna meelihii dadka muslimiinta xarumahoodii diintu ay ku yaaleen iyo duwal alkhaliij halkay maanta marayaan. Innagaaba dhaannaa la odhan karaa, Soomaalideenna waa dhaanta. Geedkii yaraa $10 iyo $20 la siin jiray Christmas ay qaadan jireene meelaha la wadwadi jiray, $3,000 buu marayaa. Sida loo kala iibsanaya nasiib darrada dhacday. Ciidahooda haddaba markay culimmadu ka hadlayaan waxay u soo qaataan nusuustan. Ilaahay baa wuxu uhi: waaladiina laa yashhaduuna zuur.
Wuxuu Ilaahay ammaanay awliyadiisa iyo mu'miniinta. Wuxuu uhi dhaqanka mu'miniintu waxa weeye markay waxa dembiga ah soo maraan way iska dhaafaanoo ma dhegaystaan oo kuma dhaqmaan. Culimmadu waxay leeyihiin zuurkaa iyo dembigaasi waa ciidahoodaasaa ka mid ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa daliiladii xaaraantinimeynayaynu wadnaa ciidahooda inaan la dabaal degaynin. Wuxuu Madiine tegay iyagoo reer Madiine ay leeyihiin laba ciidood bay lahaayeen, ciidda mehrajaanka iyo ciidda nayruushka. Nayruus baynu inagu baan idhahnaa iminka reer miyigeenna dabaal degeen. Waxaan ogaa anigu iyagoo caleen qoyanna ka laalaadiya aqalka albaabkiisa, ilinka aqalka, dabna la shido, neef riyaana la gowraco, habeenkaa lagu xisaabtamo oo uu noqdo habeenkaasi habeen calaamadsan. Labadaa maalmood bay xusi jireen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam weydiiyaa, waxay idhaahdeen dee waa laba ciidood bahana waa sii wadayna. Maya, iska daaya buuri, laba ka khayr badan buu Ilaahay idinku bedelay, ciidul adxaa waa ciidulfitr, labada ciidood aynu naqaano. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciidaha isagoo dadka u diidayaa, ninbaa maalin su-aal weydiiyeyoo waxa uu ihi wakhti horaan nadar ku galay meesha Buwaano la yidhaahdo inaan neef ku gowraco, geel inaan ku gowraco geel. Buwaanada aad sheegayso miyuu yaallaa buu rasuulku yihi. Sanam miyuu halkaa yaallaa aad leedahay waxbaan ku gowracayaa? Maya buu. Hal kaana fiiha ciid? Dadka wakhtigii gaalada miyay jirtay ciid halkaa lagu qaban jiray? Maya. Haddaba waad iska fulin kartaa buui. Marka laa nadra laa wafaa'a linadrin fii macsiya, wixii dembi ah haddii aad ku nadarto lama fuliyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu hadmintaa sameeyey ee uu u diiday diinta kufriga dadka muslimiinta ah, wuxuu markaa ku abaabulay oo u sheegay inay ciidahooda weyneeyaanay oogaan siduu islaamku u faray. Maalin maalmaha ka midaba Caaisha, xadiidku waa saxiix weeye, waxay leedahay Abubakar baa soo galay, hablo yaryar baa baalkan durbaankay tumayeenoo nebiga agtiisay ku garaacayeen iyagoo dabaal degaya ciiddii maalinkaa ciidda. Rasuulkuu iska daayay sala allahu calayhi wasalam, ha farxeeno ha dabaal degeen. Abubakar baa markaa u diiday hablihii wixii ay garaacayeen. Iska daa buu ihi, haadaa ciidunaa ahla alislaam, waa maanta waa ciideennii, haddayna dadka muslimiintaa iska farxaan oo ha garaaceen daayartaasiyo iska daa. Waxaa kaloo rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam ayaa sidaa ay maalmaha ciidaha sanadku inoogu kala duwan yihiin, ciidda usbuucuna way inoo kala duwantay. Innaga ciiddeennu waa jumcaha, iyaguna waa sabtidii axadda. Halkee la isla marayaa maanta? Fasaxii waa laga kaxeeyey jimcadii iyo khamiistii. Wuxuu sii marayaa caalamulislaam in badan oo ka mid a in jumcadii maalin shaqo laga dhigo, sabtidii axaddii loo kacay. Nabigu waxau uhi naxnu alaakhiruuna asaabiquun, ummadaha innagaa u dambayna soo bixidda adduunyada marka la eego, laakiin aakhiro innagaa usoo horeynayna. Maalinkan jimcahana waxaa Ilaahay u bandhigay qoladii Yuhuudda iyo Nasaarada inay ciid ka dhigaan ay weyneeyaan, oo labaduba way diideen. Yuhuudduna sabtiday doorteen, Kiristanka ama Nasaaraduna waxay doorteen axadda. Innagaa labadaba ka horeyna. Doorashadeydu waxay keentay inay naga dambeeyaan, ay dib dhaceen, ay xaqii weydaarteen.
Sanadkiiba hadduu nagu bilaabanayo waabsi, bal fiiri sanadka qaabkan ku bilaabo rabaa, sanadka cusub saan ku bilaabo rabaa, isagoona dhahayo what the fuck. Caawa og tahay bisha kow waaye, wax walbaba kow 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 waaye, ma fahantay? Sanadkiina wuxuu nagu bilaawdaba asagoo dhalo u jabsan tahay, bash dhala u jabsan sanadka. What the fuck oo taagan yahay sanadoo se wax wadaa 2024 hadda kasoo baxnay. Man sanad kasto sanad kale oo ciqaab maana sugaayo. Please sanad fiican noo noqo. What the fuck haddoo ka bilawday.
Xalay 2024-ta saa u jiifta aa 2025-ta soo kacay. Beledka wax iska bedela male, dadku waa dadkii, anigu waa anigii. Wax iskaga kac biyihii canjeeradaan ku quraacday, jiingadyaanka soo kacay, wax isaga kaga bedela ma leh. Sanadka waxaa bedeli doonaa yaa og Allah.
Berri oo bisha koobaad ay kow tahay 2025-ta, isbeddelkaadii markaasuu bilaabmayaa. Saacadihii rafaadkana waa isdayseen, arsaaqdiina Allah kuu furaya subxaanahu wa tacaala. Sanadihii abaarta iyo stresskana waa dhammaadeen. Bisha koobaad 2025-ta oo berri ah biidni illaahi saacada kadib. Waxaa kaloo dhinaca kala barkan bisha Rajab oo iyaduna kow ah. Rajab hadday dhalatay oo dhammaato, Shacbaan baa dhalanaysa. Shacbaan hadday dhalato dhammaantana, Ramadaan baa dhalanaya. Xisaabta hadda sii hayso. Jamaadul Aakhir waa dhammaatay oo maanta u dambaysa. Khayr oo dhan baa imaanaya. Marka Rajab waxaa lagu magacaabaa waa bishii Rajabul Asab, waa bishii khayrka laysku shubaye weye, waa bishii arsaaqda lasoo horgufaye weye. Sii diyaargarow, usii diyaargarow arsaaq, usii diyaargarow nolol. Saacada kadib waa isbedeli doontaa. Saacada kadib nasri baa imaan doona. Saacada kadib noloshaadu nolol kale noqon doontaa. Caafimaadkiibaa imaanaya oo arsaaqdii baa imaanaysa oo khayr oo dhan baa imaanaya. Khayrkii baa la shubaya. Bisha Rajab waxay ka mid tahay oo beriya oo sanadka cusub bishiisa kowdeeda la kowsanaysa afarta bilood Ilaahay sida gaarka u doortay ee Ilaahayna yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", naftiinna ha dulminina bishaa dhexdeeda. Oo Ilaahay bilaha kale ma dulmi wuu ogolyahay? Maya, laakiin afartan bilood waa ka xajmi iyo ciqaab weyn yihiin bilaha kale ee dunuubta la sameeyo. Dembigooda waa laba jibaar ciqaabta, ajirkooda iyo khayrka aad samaysata ajirkaad ka helisidna waa laba jibaar. Sidaa darteed waa bilo xurmale, waa Dulqacda iyo Muxaram iyo Dulxaj iyo Rajab waay. Rajab almudar uu rasuulka Ilaahi ku tilmaamay oo qabiil reer Quraysh oo Mudar la oran jiray ay taxgelin jireen, aysan waxba dhici jirin, waxna dili jirin, hubkan ay dhigi jireen. Waa bil khayr. Marka Rajabul Asab baa la yidhahdaa ama Asab, waa bishii dembiga iyo macaasida laga dhagaala'aa weeye. Marka qalbigiina nadiifiya oo u diyaargarooba Ramadaan baad u diyaargaroobaysaa, waayo bishaan waa isdiyaarinaysaa, Shacbaanna waad beeranaysaa, Ramadaanna waad goosanaysaa. Rajab marka haddaad macaasidii iyo dunuubtii kusii jirtay, waxay ka dhigan tahay inaad diintaadii xiiraysid oo iimaankaadii salka ka goynaysid. Isdaba qabta oo biri waa bishii Rajab. Inteenna badanoo muslimiina waxaynu ognahay oo xafidsannahay biri 2025-ka inay bishii koowaad tahay, bishii oo kowdeedii ah waanu xasuusanna. Laakiin ma ognahay Rajab oo iyaduna xurmo leh oo sanadkaas iyo bilihiisa oo laisku daray ka fadli badan inay iyaduna kow tahay? Ma xasuusanna? Cid xasuusan ma laha. Marka bilaheenna cibaadooyinka iyo khayrku ku xirnaayeenna waa ilownay, kuwo kalena waan xasuusanaynaa. Ilaahay sanadkaas iyo khayraadkaa isbarkan nasri ha inooga dhigo. Rabbi annii maqluubun fantasir dheh, rabbi masani yaduru wa anta arxamu araaximiin dheh, allaahuma arsuqnii min xaysu axtasib wa min xaysu laa axtasib. Saacado kadib insha Allah noloshu waa isbedelaysaa. Saacado kadib nolol kale aad geli doontaa. Nasri waaye. Tafaa'aluu. Nabigu wuxuu yidhi: kelmad aan maqlo waxaa ugu jeclahay kelmadda khayr filashada oo dadka loo bishaaraynayo. Waa idiin bishaaraynaya insha Allahu, sanadkaana khayr buu noqon doonaa, dhaalimiintana shan sanad mugdi uu noqon doonaa, kuwa dadka masaakiinta xasuuqayay, kuwa reer Falastiin xasuuqayay.